بسم الله الرحمن الرحيم.
كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا. كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا. حفظنا حرفه لفظا، حفظنا حرفه لفظا، حوته صدورنا زينا، حوته صدورنا زينا، وعشنا معه في عبق، وعشنا معه في عبق، يعطرنا الرياحينا، يعطرنا الرياحينا. معانيه تبصرنا تنير الفكرة تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا. معانيه تبصرنا تنير الفكرة تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا، وصار لنا كحارسنا، كحارسنا كحارسنا من الغارات يحمينا، يحمينا يحمينا. هو المنهاج نقرأه إلى الجنات يدعونا. سيبقى العزم مركبنا يشق بنا الميادين، ألفنا المجد نعرفه ولا نرضى به دونا. سيبقى العزم مركبنا يشق بنا الميادين، ألفنا المجد نعرفه ولا نرضى به دونا. وإن تسأل عن العليا.
Qofku hadduu dhaqaale kaa fiican yahay, wax walba miyuu kaa fiican yihi? Hadduu aqoonta maadiga ah kaa badiyo, miyuu kaa badiyaa nolosha kale? Miyuu modelka yahay bini aadamku uu ku daydo? Caalamkaynu maanta joogno waa caalam la yidhaahdo cuquusha waa la weeraraa, caqliga bini aadamka waa la weeraraa si wixii la rabo looga dhaadhiciyo. Wuxuu ama ha xumaado ama ha fiicnaado, waa in cidi uun danka leedahay. Mithaal basiidaan idin siinaya. Maalan, Augustii dhoweyd 11-keedii, anigoo Toronto jooga ayaan TV shiday. CNN baa ka soo baxay. CNN markaa nin baa la waraysanayaa. Ninka la waraysanaya wuxuu leeyahay qaanuun baan raadinayaa ah in la sameeyo oo adduunku uu, gaar ahaan United Statesku, Maraykanku inuu ictiraafo maalinta nigiska buu leeyahay. Nigiska sooma taqaaniin? Underwearka. Underwearka buu maalin rabaa in la siiyo. Waa kuwan maalinta AIDSka, maalinta waxaa, maalinta sooma maqashaan? Wuxuu rabaa maalintii nigiska in la sameeyo. Signatures buu ururinayaa, 50,000 buu marinayaa, 50,000 oo signature buu marinayaa. Saxeex ayuu soo ururiyey. Wuxuu rabaa inuu badiyo saxeexyadaasoo 1 milyan gaadhsiiyo si uu caseku u noqon karo case Stortingahoodii, yacni Congresska la hordhigi karo oo markaasi looga doodo maalinta nigiska. Waxay weydiiyeen, maalinta nigiska maxaa laga faa'iidayaa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, markii aan daraaseeyey waxaan arkay buu yidhi suuq dhaqaaloo fiican inuu ku jiro. Waxaan dareemay buu yidhi nigsaanta lagu xidho Maraykankaan xisaabiyey waa $13 billion baa ku baxa buu yidhi. Haddaan maalinta nigiska sii sameeya buu leeyahay, markaa waxay noqonaysaa waa market aad u cajiiba. Marka marketkaasaa rabaa inaan qabsado buu leeyahay. Si uu marketkaa u qabsado ayuu ummadda dhan wuxuu rabaa inuu u sameeyo maalintii nigiska. Maxaan markaa maalinta nigiska tusaale ugu soo qaatay? Yani waxa weeyaan, waxaan laynoo sheegaya tirada badan leh nolosha macno kama leh. Innagunbaa wax waynu aragnay waxa magac lagu tiriyey. Waxaa laga yaabaa maanta haddii aan idin weydiiyo Nebi Muxamed imise carruuruu dhalay, inay adkaan doonto cidda si fiican uga jawaabi doon. Laakiin haddaan idin weydiiyo David Beckham imisuu dhalay, waa la wada garan karaa. Waayo Beckham iyo Maradona iyo kan iyo hebellada tani waa laynoo buunbuuniyey, dabeetana wax weyn oo cajaba baa laga dhigay. Laakiin really haddaad caqli fiican ku eegto, maxay qabtaan?
Baa loo neefeeyaa, dabeetana eryaa la yidhaahdaa laba birood dhex geliya. Soo intaa maaha. Intaasi nolosha bini aadamka maxay ku kordhisaa? Caag haddii la neefeeyo oo dabeetana laba birood laga dhex saaro, waxba kuma kordhiso. Laakiin waxaa loogu talagalay in qaabkan laynoo fakarsiiyo. Waxaa la yidhi ninka kani caaggaa la neefeeye labada birood la dhex ayuu 40 milyan oo dhaale ku qaataa, $40 million ayuu ku qaataa. Waxaa jira Western Europe dhallinyarada waxaa loogu talagalay in la mashquuliyo. Qofku markuu dhallinyaro yahay in la mashquuliyo, qaab waxbarasho dheer in la geliyo 12 sannadooda oo asliyan ku salaysan in da'daa intuu ka yariyo qofka si loo hayn karo, aanu suuqa shaqada iyo waxaasi u soo gelin. Mar labaad in qofkan la mashquuliyo oo laga mashquuliyo qadaayaadka bulshada. Maalan Yurub lixdanada wixii ka horreeyey dhallinyaradu khatar bay ku hayeen. Siyaasaadka Yurub waxaa bedeli jiray lixdanadii wixii ka horreeyey ardada jaamacaadka ku jira. France oo kale 1968kii ardadii jaamacaadku inqilaabadiyadii waxay sameeyeen waxay qarka u gaadhay in mar laba thawra alfaransiya dib loo inqilaabo. Waxay ahaan jireen shuuciyiintii hore dhulkii ugu tirada badnaa ee ka faa'iidaysteen dhallinyaro joogay jaamacaadka iyo wixii ka hooseeyey. Laakiin dadkaasi si suuqa siyaasadda looga saaro waxaa loo fakeray suuq cusub in loo sameeyo. Sport and music baa la geliyey. Qofka dhallinyarada waxaa la yidhahda waa caalamkan siyaasaddani waxaan ka bax, caalam kalaad adigu leedahay. Caalamka aad leedahay waa maxay? Ama waa music, damdamtaa dhegayso iyo un dadkaa qaylinaya, oo weliba waxay ku qaylinayaan xataa aanu jirin literatureka haddii la eego dadkan qaylinaya oo dhamme cabaadaya wax ay ku hadlayaan ma jiro. Waa uun iska cabaad lagu daray muusig lagu daray iyo kuwaa la yidhi kubadda area. Kubaddu waxaa laga yaabaa inaad isleedahay war Mustafa maanta ma sportigu doonayo inuu wax ka sheego ama uu ceebeeyo. Qofka bini aadamka ahi inuu jidhkiisa kala bixiyo oo dhisa waa wax fiican, caafimaadkiisa inuu ka shaqeeyo waa wax fiican. Waagay kubaddu wax caafimaad un loo adeegsada ahayd, hobby bay ahayd. Hobbyga maxaa la yidhahdaa? Qofku shaquu haystay, waxaana hobby ahaan buu samayn jiray. Ma jirin nin yidhaahda anuu kubad baan ka shaqeeyayo intaan usoo kallaho lacag laygu siiyaa, ma jirin. Ee qofku shaqo kaluu kalihi jiray, dhakhtar buu ahaa, askari buu ahaa, booliis buu ahaa, siyaasi buu ahaa, shaqo kaluu haystay, kubadna waa cayaari jiray. Kubaddu markaa waxay iska ahayd nooc entertainment yaroo fudud iyo inta ugu badan le wuxuu qofka biniaadamka isku dayo jidhkiisa inuu ku kala bixiyo. Laakiin kaa waa laga saaro, waxa la geeyey suuqii dhaqaalaha, waxaa laga dhigay shirikaadka ugu waaweynee maalqabeennaa, waxaa laga dhigay inamadan yarare ka dhex boodboodaa in mid waliba 40 milyan qaato, waxaa laga dhigay in dadkoo dhan usbuuc dhan dunidoo dham ay tviyada hor fadhido la yidhaha koobkii dunida la ciyaaraya. Koobka dunidu muxuu yahay? Usbuuc kale in la hor fadhiyo la yidhaha koobkii Yurub baa la ciyaaraya. Dadkii oo dhan koobabay daawanayaan, waayo waa models loo sameeyo la rabo dadku inay noocan ugu daydaan. Waxaa laga yaabaa adigu maanta inaad adna isweydiinin ee subaxii markaa iskuulka isugu timaadaanba waxaad tidhahdaan xalay yaa badiyey liiga kee sarreeya toddobaadkan? Manchester United baa ugu sarreysa, iyabaa lagu muransayay, Real Madrid baa wadda. Maxaa waxaan keenay? Waxa keenay waxa weeyaan iyadoo ay luntay huwiyadii ama identitygii qofku. Waxaynu u baahanay inagu inaynu isweydiino identityga kumaatay, man ana, inaad marka hore isweydiiso kumaan ahay, maxaan u noolahay, maxaan rabaa inaan dunidan ka qabto, maxaan u joogaa. Haddaad taa garato waxaad garanaysaa yaad ku dayanaysaa markaa, yaa model ku ah, yaa tusaale ku ah oo aad ku dayanaysaa. Waxaynu u baahanay inaynu garanno inaad tahay qof muslima, qof muslima oo Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Waxaad garanaysaa noloshu inaad wakhti yar joogayso, wakhtigaa yar aad joogtaana inuu yahay wakhti lagu itixaamayo, lagugu talagalay inaad ka faa'iidaysato. Waxaad og tahay in aad dhiman doonto, dabeetana lagu soo bixinayo, aakhiro la imanayo. Wakhtigii yare ayaad joogtay wixii aad qabatayna in lagugu xisaabin doono. Yaa model ku ah markaa, yaa tusaale ku ah?
Ilaahay baa Qur-aanka inoogu tilmaamaya cidda tusaale inoo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ambiyada ka soo warramay buu wuxuu leeyahay: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih. Kuwaasi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala waa kuwii Alla hanuuniyey ee fabihudaahu muqtadih, hanuunkooda ku daya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Hanuunkooda yacnii suluugooda, dhaqankooda, qaabkay u fakarayeen, qaabkay u cibaadaysanayeen, qaabkay nolosha u arkayeen, siday u fakarayeen, iyaga kaga dayda baa Ilaahay yidhi. Ilaahay Qur'aan wuu soo dejin kari lahaa sidiisa u qoran oo dadka la yidhahda akhristoo faahfaahsan, laakiin Ilaahay wuxuu soo diray waxyi kastoo uu soo dejiyey rasuul baa la soo raaciyey. Rusushu maxay qabanayeen? Waxay qabanayeen inay noqdaan tusaalaha xayiga, tusaalaha nool ee loogu talagalay bini aadamku inuu ku daydo si uu u raaco. Waxay ahayn tusaale la rabo in dadka la tusiyo kow waxaan la faray inuu yahay wax la samayn karo fii maqduuri albashar, bini aadamka awooddiisa wax ka mida inuu yahay, inuu dariiqa saxa yahay, qaab nololeedka ugu fiican inuu yahay, ciddii tilmaami lahayd. Walidaalik waxaynu ku celcelinaynaa leenahay waa inaynu si fiican u daraasaynaa, u garannaa ciddaynu ku dayan lahayn. Ciddaynu ku dayanaynaa waxa weeyaan bini aadamkii Ilaahay abuuray oo dhan kuwii ugu fiicnaa. Waxa Alle dad abuuray waxa ugu fiicanoo ummad walba kii ugu fiicnaaya Ilaahay ka doortay waa nebi ama rasuul. Ummad kasti kuwii ugu fiicnaa ee Ilaahay ka doortay waa nebi ama waa rasuul. Nebiga iyo rasuulka waxaa loogu talagalay inuu model u noqdo ama shaygii bini aadamka oo dhami uu ku dayanayay inuu noqdo. Waxaan ku dayanaynaa min bacdi daalik kuwa iyagu rabeeyeen oo kobciyeen. Haddaad fikraddaasi qaadato, waxa aad dareemaysaa inaad adigu dunida ustaad markaasi u tahay. Qofkaan Ilaahay garanaynin waa wax magarato. Qofkaan Ilaahay garanayn subxaana wa tacaala waa wax magarato. Afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma. Cidda Alle garanaysa, maalan aqoontu maxaa lagu qiimeeyaa? Aqoonta waxay ka warramayso iyo waxay tarto, soocaynkaa maaha. Inta ugu badan le dadku aqoonta aqoonnimo uma bartaan, laakiin marketka waxay ka goysaa loo bartaa. Haddii iminka laydin yidhaahdo computer science baa markaad ka soo baxdo lagugu qaadanayaa 30,000, 40,000 oo karowne bishii, wada computer science baynu gelaynaa. Laakiin hadduu marketku isbedelo, la yidhaaho saxaafaddaa ka qaalisan, saxaafaddaad u guuraysaa. Saxaafadnimadu iyo kombyuutarnimadu ma ahayn fiicnaanta, laakiin marketka waxay ka jaraysay baa ahaa. Aqoonta Alle la bartaa marketka waxay ka goynaysa iyadaa ugu qaalisan, waayo jannay goysaa. Yacni life spankaaga markaad eegto, nolosha intaad noolaanaysaa, atwaar baad soo maraysaa. Wakhti aad dhabarka aabbaha iyo hooyadaa ku jirtay, wakhti aad caloosha hooyadaa ku jirtay, wakhti aad dunida korkeeda sarrayd, wakhti aad xabaal ku jirtay, kadibna waad ka soo baxaysaa, waxaad ku dambaynaysaa janno ama naar. Noloshaasoo dhan marka la isku daro, diintu intay ka tartaa? Inta ugu qaalisan bay ka tartaa. Hadday tahay noloshan aad ku nooshahay si sawiyo toosan inaad u noolaato, iyadaa tilmaamta. Hadday taa aakhiro tahayna, waxa ugu qaalisan iyadaa keenta. Daatada ay ka warramaysaa, maalan inaad cilmi quraanjo barato, quraanjada cilmi ku saabsan, iyo inaad cilmi bini aadam ku saabsan barato, waxa qaalisan cilmi bini aadam ku saabsan. Waxaa kaloo la mid ah cilmi Allihii dunida abuurayba ku saabsan inaad barataa, wuxuu ka qaalisan yahay makhluuqaadka cilmiga ku saabsan. Sida daraaddeed waxaynu u baahannahay inaydan isu arag minority yaryaroo masaakiina oo dadkii kale uu ka sarreeyo oo markaa la khajila. Waxaan kaaga digayaa inaad xijaabka la khajisho ama salaada aad la dhuumato. Markaad iskuulka istidhaahdo ku tuko, waxaad isleedahay talow xaggaad ku tukataa? Markaasaa laga yaabaa inaad wareegto, mid yidhaaha musqusha agteeda aan ku tukanno, jaranjarada hoosteeda aan ku tukanno. Meel aan ili kaa qaban baad daydayeysaa. Sababtu waa maxay? Waxan baad la khajilaysaa kula yayliita. Waxay ahayd inaad rumaysato adigu inaad the right way taagantay, safkii sax ahaa inaad taagantay, iyaguna kii qaldana inay taagan yihiin. Inaad isu dhigto inaad model noqoto, dadka inta kale ay ku dayato. Ma ahayn Inuu iskuulka model ka noqdo inanta timaha kala jeexda ee naasaha qaawisa ee marada yara gaaban seeta. Waxay taasi qof laga yaqyaqsoodo inay noqoto. Inaad adigu maradaada iyo asturkaaga tusiso inaad tahay the right person, dhaqan ahaan, aqoon ahaan, waxa la baranayo, wax kastaba inaad adigu tahay the right person. Idan kudayashadu waxay ka bilaabmaysaa inaan marka hore inhizaam nafsi inugu dhicin, inaynan.